Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaarayaasha ciidanka Israa'iil ayaa isku sii ballaarinaya gudaha magaalada Gaza, iyagoo dhanka kalena madaafiic ku garaacaya koonfurta marinka Gaza. Waxaynu barnaamijkan iskula eegi doonaa digniin Netanyahu ay u direen jenaraalo hore iyo saraakiil sare hore uga mid ahaa ciidanka Israa'iil iyo khubaro militari oo Maraykan ah. Waxaana Netanyahu looga digay dagaalka dhulka uu kusii socda magaalada Gaza inay ku sababi karto dhaawac kale iyo jab weyn oo soo gaaro ciidanka Israa'iil. Qodobkaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa qeybta hore ee barnaamijka. Dhanka kale, diyaaradaha Maraykanka ayaa iyana xalay ilaa iyo saaka waxa ay garaacayaan goobo ka tirsan deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta Xuteyta ee magaalada Xudayda. Iyana waan dul istaagi doonaa waxa ay warbaahinta Carabta iyo kuwa Xuutiyiinta ay ka yiraahdeen weerarka ciidanka Maraykanka ay ku wadaan gudaha dalka Yemen. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah mudaaharaadyo waaweyn ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii la xiray duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, oo ay dowladda dalka Turkiga kusoo eedeysay inuu galay dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay waxaa loogu yeeray argagixiso taageeristeeda iyo sidoo kale musuq maasuq. Suudaanna waxaa kasoo yeeraya warweyn kadib markii la sheegay ciidanka dalka Suudaan in guud ahaan ay gacanta ku dhigeen deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ka talinayeen jabhadda kasoo horjeeda nidaamka dalkaasi ee loo yaqaano RSF ee gacansaarkala leh Imaaraadka iyo Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1446, waana subaxnimo Jimca. Dhanka kale milaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa sii ballaaranaya. Aljaziira oo wax ka weydiisay mid ka mid a madaxda afhayeenada ururka Xamaas ee magaciisa lagu sheegay inuu yahay Tasriir Al Nunu ayaa waxa uu u sheegay Aljaziira in dhanka Xamaas ay iyagu marnaba diidin in wadahadalada iyo heshiiskii hore loo sii wado, laakiin waxa uu ku eedeeyey nidaamka Netanyahu in iyagu ay yihiin kuwa mar walba ka shaqaynayay burburka wadahadaladii soo bilowday iyo heshiiskii 19-kii bishii Janwari ee sanadkan 2025. Waxa uu sheegay in ay dhanka Xamaas, Tasriir waxa uu leeyahay, dhanka Xamaas mar walba waxaynu diyaar u ahayn tanaasul walba oo suurto gelinaya in heshiiska hore loo sii wado. Waxauna sheegay arrintaasi inay uga marakacayaan dowladaha wadahadalada heshiiska qaybka ahaa intooda daacadda ah sida Masar iyo Qatar. Waxa uu sheegay Maraykanka oo Israa'iil gadaal ka taagan in uu isagu qayb ka noqday midka aan marnaba Israa'iil ugu yeeraynin wadada wadahadalka, laakiin ku taageeray wadada dagaalka iyo xasilooni darrada guud ahaan Gaza iyo gobolkaba. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay heshiis walba ee wadahadalbo la gelayo wadada keliya hadda uu ku dhici karo inay tahay iyadoo dagaalka uu socdo, xabadanu ay dhacayso. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxa ay bilaabeen in si weyn ay gudaha magaalada Gaza iskugu ballaariyaan, iyagoo dhanka kalena madaafiic ku garaacayay koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Dhanka kalena waxa ay kusii socdeen iyagoo rixinrixina ciidanka Israa'iil waqooyiga magaalada Gaza, sida Aljaziira ay kusoo waramayso. Dagaalka dhulka ee hadda ciidanka Israa'iil ay isku sii ballaarinayaan gudaha magaalada Gaza ayaa waxa uu la mid yahay midkii looga digay dagaalkii 15-kii bilood ku qaatay waqtiga dheer ciidanka Israa'iil. Horey khubaro military oo dhanka ciidanka Maraykanka hore uga tirsanaa ee ka duqoobay ama ka fariistay shaqada ayaa waxay uga digeen nidaamka Netanyahu inuu iska ilaaliyo dhanka dhulka inuu u galo magaalada Gaza. Waxaana la sheegay dhulka ay u galaan in ciidankooda uu dhaawacay dhimashada uu ku badinayo, taasna ay ku noqon karto jab kale uu soo gaaro ciidanka militariga Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintaasi fariintaasi fariin la mid a u diray maamulka Netanyahu jenaraale iyo saraakiil hore oo hore uga tirsanaa ciidanka Israa'iil, una sheegay in Netanyahu uu ka fiirsado iyo wasaaradda difaacaba in aada loogu galo dhanka dhulka magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in magaaladu ay Xamaas weli ku leedahay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo ay adag tahay in Wax weyn ay ka qaban karaan ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa la sheegay hadda in caro weyn ay ka muuqata, uuna doonayo dagaalkan inuu sii fido. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda mudaharaadyadii looga soo horjeeday dagaalka magaalada Gaza, iyadoo dadka qoysaskooda la haystay ay weli iyana mudaaharaad wadaan oo ay taagan yihiin wadooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Qudus, Tel Aviv, deegaanada Israa'iil ee ka talisee iyo qaybo kale oo ka tirsan maamulka Netanyahu deegaanada uu ku sugan yahay. Wararka Israa'iil gudaheeda ka imanaya waxaa sidoo kale ka mid a madaxii sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet ayaa guud ahaan Ronen Bar waxaa ansixiyey in shaqada uu ka eriyo Netanyahu nidaamkiisa iyo baarlamanka. Inkastoo maxkamadda sare ee Israa'iil ay ku gacan seertay qorshaha shaqada looga eriyay Ronen Bar, haddana ugu dambeyn waxaa la ansixiyey shaqada laga eriyey Ronen Bar. Laakiin madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil ee hadda Netanyahu uu shaqada ka eriyey ayaa waxa uu isbuucan sheegay haddii shaqada si buuxda uga tago inuu sir badan iyo wax badan uu ka ogyahay dagaalka Gaza iyo wax badan uu Netanyahu iyo nidaamkiisa wadahadaladii ay ku ciyaareen iyo 7dii Oktoobar siday wax u dhaceen. Waxa uu sheegay warar badan uu hayo inuu bannaanka keenayo oo uu qarxin doono. Lama oga waxa uu soo bandhigi doono Ronen Bar uu ka hayo Netanyahu iyo maamulkiisa, laakiin arrin sahlan maana. Madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreyso dhanka Israa'iil maamulka Netanyahu ayaa hadda waxay abuureysaa qalqal kale oo siyaasadeed oo gudaha Israa'iil ka bilowdo. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaas la xiriiro xaaladda magaalada Gaza iyo weerarka Netanyahu militarigiisu ay ku wadaan magaalada, oo hadda dhimashada iyo dhaawaca magaalada gaaray 3 maalin gudahood ay 1000 qof kusii socdaan, dhaawacana uu ka badan yahay 2000 kuna sii socdaa ilaa iyo 3000, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sii siyaadin doonaa dhibaatada iyo xaaladda adag ee ka taagan magaalada Gaza. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob ku aadan diyaaradaha dalka Maraykanka oo weli duqeyn ka wada gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ka taliyaan Xuutiga dalka Yemen. Waxaynu dul istaagi doonaa meesha ay wax marayaan Xuutiyiinta duqeynta lagu wado, maxay iyaguna ka yidhaahdeen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka iyo digniinta Xuutiga ay soo saareen. Laakiin marka hore aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga badanow, xaaladda dalka Suudaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay meel adag marayso. Warar culus ayaa ka imanaya gudaha Suudaan kadib markii ciidanka dalka Suudaan ee dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday in hadda awooddii dalkaasi ay guud ahaan gacanta usoo gashay dowladda, iyadoo la sheegay jabkii ugu weynaa in uu soo galay uu soo gaaray jabhadda RSF oo si daran uga soo horjeeday maamulka dowladda Suudaan. Kooxda RSF ayaa la sheegay inay gacan saaro lahayd Israa'iil iyo Imaaraadka, waxaana la sheegay ciidamada RSF inay maalgelinayeen ciidanka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka, tababarka ugu badan inay siinayeen ciidamada Imaaraadka, hubka ay haysteen ay ahaayeen hub uga imanayay iyo taageero uga imanayay dhanka Israa'iil iyo Imaaraadka. Si kastaba ha noqotee, hadda ciidamada dalka Suudaan dowladda ayaa ku dhawaaqday in caasimada Khartuum goobihii ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen RSF in laga saaray. Tan ayaa la sheegayaa mar kale inay Suudaan u horseedi karto waddo nabadeed oo ay uga gudbi karaan xiise dagaal oo muddo dheer ku socotay dalkaasi. Tani intii jagada madaxweynenimada laga saaray dalkaasi hogaamiyihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa Suudaan waxa ay gashay khalalaasi iyo xasilooni darro waqti badan qaatay, iyadoo dhaqaalihii, amnigii, guud ahaan nidaamkii dalkaasi ay xaaladaasi burburisay. Hadda isbeddelkan Suudaan ka socda ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid keeni kara in dalka Suudaan ay wadadeedii amniga iyo dowladnimada dib ugu noqoto. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intayn u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, bal aan isla eegna xaaladda yaab kale ee ka taagan gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan caasimada magaalada labaad ee dalka Turkiga, caasimadii hore ee dalkaasi, magaalada Istanbul, oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad aada u badan oo lagu qiyaasay 20 milyan, ayaa maanta ilaa iyo shalay isbuucan waxa ka socda mudaaharaadyo waaweyn, iyadoo dadka reer Istanbul ay wadada taagan yihiin. Mudaaharaadyadan ayaa la sheegay dadku inay usoo baxeen sabab la xiriirta kadib markii dowladda Turkiga ay xirtay mayarkii ama duqii magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu.
Ekrem Imamoglu ayaa la sheegay inuu yahay nin aada looga jecelyahay gudaha magaalada Istanbul, isagoo ninkani uu ku guuleystay cod aada u badan kadib doorashadii ku-celiska noqotay markii uu ku qaatay xafiiska magaalada Istanbul. Ekrem Imamoglu. Ekrem Imamoglu ayaa hadda wuxuu u xiran yahay dowladda Turkiga kadib markii lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay kooxihii argagixisada ugu yaqaanay dalka Turkiga ee Kurdida iyo kuwo kale. Ekrem Imamoglu ayaa sidoo kale dowladda Turkiga waxay ku eedeysay inuu sameeyey musuq maasuq iyo wax isdabmarin iyo xadgudub uu ku sameeyey dhowrista hantida magaalada Istanbul. Si kastaba ha noqotee, xisbiga Ekrem Imamoglu ayaa iyagu gebi ahaanba qaadacay ama diiday eedeynta loo soo jeediyey hogaamiyaha magaalada Istanbul ama duqa magaalada Istanbul Ikram. Dadka reer Istanbul ayaa waxa ay ka dhaqaaqi la-yihiin afka hore ee xarunta looga taliyo magaalada Istanbul iyo xarunta uu ku leeyahay xafiiska xisbiga Erdogan ee AK Party. Xaruntiisa weyn ayay dadku hortaagan yihiin, iyagoo ku qaylinaya in waxa loo haysto Ekrem Imamoglu aysan ahayn musuq maasuq iyo dembi argagixiso, laakiin ay dadweynuhu sheegayaan in loo haysta Ikram waxay ugu yeereen god siyaasadeed ama shirqool siyaasadeed in lagu riday. Waxayna sheegeen dadweynaha reer Istanbul inaysan ka dhaqaaqaynin goobaha ay taagan yihiin iyo guud ahaan wadooyinka magaalada Istanbul ilaa ay inta laga soo deynayo hogaamiyaha magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu. Walaalaha qiimiga loo, qodobada iyo kuwii hore markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo noqonaya diyaaradaha Maraykanka oo garaacaya tan iyo xalay magaalooyinka ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Xuutiga oo digniintii ugu dambeysay soo saaray. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Macadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: macadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aada u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalaha qiimiga low, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Jimcaha. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Sida aynu hordhaca barnaamijka ku sheegnaybe, diyaaradaha dalka Maraykanka ayaa garaacaya deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, gaar ahaan Alvaza oo ka tirsan deegaanka ama gobolka ay Xuutiyiintu ku xooga wen yihiin ee Xuteyta, kana tirsan koonfurta Xuteyta, Xudeyda. Si kastaba ha noqotee, duqeynta ay Maraykanku hadda beegsanayaan goobaha Xuutiyiinta awoodda ay ku leeyihiin dalka Yemen ayay Maraykanku waxa uu ku sheegeen in hadda ay beegsanayaan saraakiisha sare ee Xuutiga. Laakiin dalka Yemen oo ah dal buuro badan leh ayaa ilaa iyo hadda cidna aysan ogeyn goobaha ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin madaxda sare Xuutiga.
Sida hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalik al Xuuti. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana shalay ilaa iyo xalay waxa ay weeraro ku wadeen deegaano ka tirsan maamulka, goobaha uu ku sugaya maamulka Netanyahu ee gudaha Israa'iil, sida Talaabiib iyo goob u dhow garoonka weyn ee Israa'iil Ben Gurion. Garoonka weyn ee Israa'iil Ben Gurion ayaa la sheegaya ilaa iyo hadda in shaqadiisa aysan dib u bilaabinin, sabab la xiriirta mar kale cabsi laga qabo duqeynta Xuutiyiinta uga iman karta daqiiqad walba. Gobollo, deegaano badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil ayaa weli waxaa u shidan oo aan la deminin dhawaqa seeriga, tan oo la sheegay dhakhaatiirta caafimaadka inay ku tilmaameen inay qalqal iyo cudur dhanka maskaxda ah ay gudaha Israa'iil ku siyaadin karayso, sidii hore u dhacdayba 15-kii bilood dagaalkii ay Israa'iil ku haysay gudaha magaalada Gaza, xilligaasoo sidoo kale ay Xuutigu iyagana duqeymo ku wadeen qaybo ka tirsan Israa'iil. Si kastaba noqotee, Xuutiyiinta ayaa waxa ay soo saareen dugniin tii ugu dambeysay waxa ay ugu yeereen, taasoo ugu dhawaaqeen Maraykanka iyo xulufadiisa, gaar ahaan Israa'iil, inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale duqeymada ku socoto deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan. Waxayna yidhaahdeen haddii maalmaha soo socda ay joojin waayaan weerarada iyo duqeymada ay wadaan, miiska wadahadalka ay ku noqon waayaan, waxa ay sheegeen Xuutiga iyana in dagaalkooda uu noqon doono mid aan xuduud lahayn, deegaan iyo goob iyo meel ay reebanayaan aysan jirin, duqeymadooda iyo gantaaladoodana ay gaari doonta meel walba oo danaha Maraykanka uu ka jiro. Tan ayaa cabsi gelinaysa wadamo badan oo dalalka Khaliijka ah oo iyagu horay dagaal ba'an uu dhex maray Xuutiyiinta dalka Yemen. Wadamada Carabta ayaa iyagu hadda iskaga fogaanaya dagaal walba iyo isku dhac walba oo ay la galaan Xuutiga. Sacuudiga ayaa hore u sheegay warar suuqa soo galay oo ah in shidaalka diyaaradaha Maraykanka ee duqeynaya Xuutiga ay kasoo qaataan gudaha Sacuudiga, laakiin Sacuudiga ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur iyo wax suuq la geliyey oo aan waxba ka jirin. Waayo, walaalaha qiimigalow, xaaladda dagaalka Xuutiga iyo duqeynta Maraykanka uu ka wado markaan meesha uga gudubno, waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa qodob yaab leh oo magaalada lasoo geliyay ama caalamka aada u wareegayay, gaar ahaan dunida Islaamka iyo dalalka Afrika. Warkan ayaa war been abuura oo fake ah oon waxba ka jirin, dad badan oo Soomaaliyeedna aan arkay iyagoo wareejinaya. Muxuu yahay warkan? Warkan waa war ku aadan in hogaamiyaha Burkina Faso, ninka loo yaqaano Ibrahim Traore, uu diiday 200 oo masaajid oo dalka Sacuudiga uu u ballanqaaday inuu u dhisayo dalka Burkina Faso. Laakiin hadalkaas oo ay dad badan oo Soomaaliya wareejinayaan waa fake news ama waa war beena oo aan xaqiiq ahayn. Meel Sacuudiga uu warkaas ku dhahay, Burkina Fasona ay ku sheegtay, Ibrahim Traorena uu ka sheegay ma jirto. Laakiin yaa warkan wada? Warkan waxaa suuqa soo geliyey dad aad moodidba dhismaha masaajidda inay dagaal kula jiraan iyo in wadan Muslim ah ama dad Muslimiina ay ku noolyihiin masaajid loo dhiso. Waa war beena oo aan xaqiiq ahayn. Dadkii waxay iska ammaanayaan Ibrahim Traore. Ammaan badan uu leeyahay jiro, laakiin in been lagu ammaano, haddana dadkii Muslimiinta ah Soomaalidu ay haddana waraysan ogeyn ay sii faafiyaan xaqiiq ahayn, ayaa laftirkeeda arrin kaloo yaab leh ah. Meel ma jirto Burkina Faso Sacuudiga uu ugu ballan qaaday 200 oo masaajid inuu dhisay mashruuca, Burkina Fasona ay ku diiday. Warbaahinta waaweyn caalamka, Sacuudiga ilaa ay kuwa Burkina Faso ilaa iyo warbaahinta kale, labada dhinac baan ahayn, haddaad fiiriso cid warbaahin weyn oo qoraysa ma laha. Ilmo yar ama dad dhalinyaro ah oo social media ku jiro iyo kuwa munaafiqiina ayaa warkan soo alifay, dadkiina sidaasay u share garaynayaan. Waxaa arkaysaa munaafiqnimada iyo nifaaqa inta uu la egyahay iyo been abuurka iyo mararka qaar sidaad isu leedahay masaajidda in dagaal loogu hayo. Burkina Faso wax fiicanay qaaday, hogaamiyaha dalka in maaragtay Burkina Faso tallaabo weyn buu qaaday in maaragtay masaajidda uu iska diiday 200 oo masaajid in la dhiso. Dadkayga haddaad ii siinaysaan, dadkayga ii siiyo dhahay. War haddii xitaa masaajid loogu dhiso, maasaa iska laha lacagta marka hore? Ilaan dhismahaas la dhisaana masaajidkiisa loogu dhisaa. Waaba hadday run tahay. Waxaa leedahaa la diidaa, wuxuusan lahayn muu diidaa. Dadka inaysan caqli lahayn. Lacagu asaga leeyahay masaajid ha ku dhiso ama wadda ha ku dhiso ama masaakiin ha ku caawiyo. Waxay leeyihin iskoolo noogu dhisu dhahay, jaamacada noogu dhisu dhahay.
War dadka caqli malaan miya? Masaajidda laftirkooda inay jaamacadihiin ma ogo, masaajidda meel wax lagu barto inay yihiin ma ogo, cilmi diimeed in lagu barto ma ogo. Marka dad baa waxaa jiro masaajidii dagaal kula jiro. Waayo walaalaha qiimigalo, barnaamijkeenii aroornimo saake oo Jimcaha inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.